War Muqdisho yaa jooga?
Meeshaannu tagnay gaalo joogta ama murtadiin joogtay naloo diro, waa ku qaxinayna madfac iyagoo ku kicinayna.
War dadkan aad qarxisay aad baabi'isay, gaalaan u socday, aaway gaaladaad u socotay?
Muslim baa joogay, annagu aqbali mayno, Ilaahu markhaati ka ahow.
War dhulkan aad gubayseed baabi'inaysay yaa jooga?
Muslimka gaalkan dili lahaa maxaa ag dhigay?
War Beledweyne yaa jooga? War Kismaayo yaa jooga?
Muslimka gaalkan dili lahaa maxaa ag dhigay?
Waa cajaa'ib.
Walle waa la kala maraya, waa la kala shaandhaynaya.
Markii intaad baabi'isood boqolaal aad baabi'isood cagta mariso, haddana aad hadasho oo aad ku dul mashxarado oo aad aayada ku dul akhrido oo aad ku faraxdo, wax lagu farxo.
Idinka labunbaa idinla gudboon dee, inaad daawadayaal noqotaan iyo inaad ku soo dhex dhacdaan meydaanka.
Waa wax laga yaqyaqsado, waa wax laga sariigto.
Meesha waa la kala baxayaa. War sidan laysu dayn maayo, laysma huursanayo munaafiq iyo muumin.
War dhulkan aad gubayseed baabi'inaysa yaa jooga?
Annaga ma noqosayso, kamana naxno.
Waa wax laga sariigto, waa wax aadamaha gaalkiisa iyo muslimkiisuba ka naxo.
Kitaabka iyo seeftu kala hari maayo, waa isla socdaan.
See baa Ilaahay wax kaaga aqbalaya?
Istishhaadiyaan qaadaynaa. Meeshaannu tagnay gaalo joogta ama murtadiin joogtay naloo diro, waa ku qaxinayna madfac iyagoo ku kicinayna.
Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ruux mu'mina dila oo gardarro ku dila, haddana dilkiisa ku farxa, laa yaqbalu allaahu minhu sarfan walaa cadla.
Muslimka gaalkan dili lahaa maxaa ag dhigay?
War maxay galabsadeen dadkan aad gubtay?
Annaga ma noqosayso, kamana naxno.
War maxay galabsadeen dadkan aad gubtay? Maxaad waad gubtay, waad qarxisay, dab bay galeen, dhuxul bay noqdeen, jidhkoodii baa kala yaacay, midba meel baa laga soo ururiyey, umushii baa ku dhimatay, carruurtii baa ku dhimatay, waayeelkii baa ku dhintay, kii tukaday baa ku dhintay. War maxaad u laysay? Aaway gaalada meesha joogteed aad u socoto kuwee waay?
Muslim baa joogay, annagu aqbali mayno, Ilaahu markhaati ka ahow. Muslimka gaalkan dili lahaa maxaa ag dhigay?
Waraabaha dad cunkiyo libaaxa dadka cunaayo waa ka daran yahay. Naxariisna ma leh, jixinjix ma leh, abayeel ma leh, insaaninimo ma leh. Gaalkaa ka yaqyaqsanaya wuxuu samaynayo, leanna fahamkii baa qalloocday. Aaway ciddii u xil saarnayd hawshan? Maxaa loola xisaabtami waay? Maxaa xilkiisa loogala xisaabtami waay? Maxaa lala xisaabtami kii shalay baabi'iyey oo qarxiyey oo laayey oo mar qabiil ku laayey oo magac diineed ku laayey oo intaasoo magac ku soo laayay ayaa marka dambe waxaa loogu abaalgudayaa in kursi la siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqsho wanaagsana wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdulilaah. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaan tacsi uga diraayaa ummadda Soomaaliyeed ee waxaan ku leeyahay badda Liido dadkii ku baaba'ay. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay kuwa dhaawac ahna Ilaahay subxaana watacaala ha noo caafiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, adduunkaa wax lagu yahay, dadka isbitaalada dhiig la-aanta u baaba'aayo dhiigga ha loo shubo. War dhiigga ha loo shubo dadka, dhiigga ha lala gaaro. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dhaxal umeesan yeelanin Muqdisho qaraxyada. War waxa idin qarxinaa waa ujeedaan, war waxa idin dhibaateynaa waad ujeedaan. War waxaan leeyahay isla xisaabtan ma lahan. War maxaa is aalaamaha amniga loola xisaabtami la'yahay? War balaayadan annaga naloo soo xambaaraya ee maalin kasta curdunkeena iyo 20 jiradeenna ee waddanka baash maxaa dhahay usoo baxaya lagu baabi'inaayo. War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Ma fahmin. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, waxaan aqli ma ahan, waxaan aqli maahan, wax la yeeli karana maahan, wax la aqbali karana maahan. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, haddana reer Muqdisho, canshuurtiina in laydinku dhibaateeyo wallaahi wax la aqbali kara maahan. Saa u dheheyna leh magaalada Muqdisho caasimadii ummadda Soomaaliyeed waay.
Adeer, waxaa ujeedaa gumaad cad in laydinku haayo. Adeer, magaalada Muqdisho ama ammaankiina la wareega. Ee waxaa idin leeyahay, waxa qashinkaa idinku dhex jira iska saara. Haddaad iska bixi weysaana, adeer, waa ku gablamaysiin, waana ku baabi'aysaan. Adeer, guryaha xunkaa ay dhex taagantihiin waxba idiinma taraayo. Adeer, owlaaddii aad intaasoo sano korinayseen aabarqa cad waxaan ku leeyahay wuxuu ku dhinta aada garanayn, hilibkiisa aa raadinaysaa. Waxaan idin leeyahay, indhihiina ha koreeyaan, waa in dowladda lala xisaabtamaa. Adeer, waxaan idin leeyahay, eesan ahayn soo maahan. Adeer, iskaga guura. Adeer, magaalada Muqdisho iskaga guura. Meeshii lagu dhibtooda waa laga haajiraa, ka haajira. Waxaa samaysataan meel bannaan inta iska degtaan. Ilmihiina yaanyuurta maa ka liidataan ee yaanyuurta afka ku qaadanayso markay aragta in ilmaheeda lagu dhibaataynayo meesha ay ku haysato. Waxaan idin leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay aabayaayinka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay magaalada Muqdisho iskaga guura. Bahala galeenay noqoto, iskaga guura. Waxaa samaynaysaan magaalada duleedkeeda ka dega, sida ayaanta ceelasha loo qaxay oo kaleeto, meelahaas guryo ka samaysta. Baash maxaa la ciidamo amani madaniya samaysta oo idinka lacagtiina idiin shaqaynayo. Waxaa idin leeyahay derbiyo ku xirta. Adeer, waxaa dhahdaan ilaa Muqdisho ay ka noqonayso baash maxaa la dhahay meel nabad ah ee laysku aamini kara, lugtiina soo gelinina. Canshuurtiina, canshuurta laydinka qaadayay, qoryo ku gata, baangado ku gata, isku difaaca, isku waardiyeeya. Meeshaan waxaa idin leeyahay masiibaa ka socoto 24-ka saac, wax la aqbali karana maahan. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay adeer, waxaan ku leeyahay meesha qaraxa ka dhacay inta jagboontiyo taalo waa la yaqaanaa. Gaariyaan la baarin ninkii ku qornay maxaa loo waayey? Nin Shabaab waa lasoo qabtay, waa la toogta, waa maqalnaahe. Baash maxaa lahay, nin dembi galay waa lasoo qabta, waa maqalnaye. Maxaa loo waayey nin sargaal ah ama baash maxaa la dhahay taliyo ciidan ah ama saldhig haysto ee baash maxaa la dhahay dhibaato qarax ummad Soomaaliya Islaam ay ku baaba'een baash maxaa inta loo soo qabtay loo toogta maxaa u weynay? Isla xisaabtan dhab waa in la keenaa, isla xisaabtan dhab waa in la keenaa. Ummaddaas waxay ku dhimato waa inay keenaan dowladda, waa inay keenaan ee afcad ay keenaan, dadkii ka dambeeyana waa inay keenaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, inta caafimaad, inta dhaawacana caafimaad Allah siiyo, inta hadda caafimaad qabtana waxaa leeyahay Ilaahay dhib ha idinka ilaaliyo. Marka waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley waxa waaye muuqaalkaygan tacsi waaye. Waxaa idin leeyahay commentiga ummadda ha loogu soo duceeyey, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.